Musuqmaasuqa waa waxa ugu weyn ee lagu eedeeyo hay'adaha dowladda, waxa uuna caqabad ku yahay sii jiritaanka Soomaaliya. Sidaa waxaa qiraya Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya, weliba isaga oo sheegaya baaxaddiisa. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa faahfaahiyey caqabadaha halista ku ah jiritaanka Soomaaliya xilli uu ka hadlayay munaasabad qalinjabina oo ka dhacday Jaamacadda Muqdisho. Hadalkiisu waxa uu ku salaysnaa faahfaahinta dhowr qodob oo 27-dii Juun 2024 xukuumaddiisa ay u ansixisay inay Soomaaliya ku yihiin khatar amni oo wajahayso, loona baahan yahay in laga hortago. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in gooniisutaagga iyo raadinta madax bannaanida gobollada qaarkood ay khatar weyn ku yihiin jiritaanka dalka. Wuxuu si dadban tusaale ugu soo qaatay heshiiskii MOU-ga ee sanadkii hore, kaasoo uu sheegay inuu sababi karo in lagu soo duulo oo la qaato qayb ka mid ah. Wuxuu tusaale ugu soo qaatay Gaza, taasoo uu ku muujiyey in awoodda caalamku aysan si buuxda ugu istaagi karin ilaalinta sharciyada. Wuxuu su'aal geliyey in Soomaaliya oo tabar yar ilaa hadda aan la qabsan.
Marka taasi waxay marka ku tusinaysaa dalkan aan xuduudihiisu furan yihiin ee meel waliba nin yar qool la hortaagan yahay. Dee malaha waaba laynaga xishooday in la iska qaata mar hore qeyb ka mid ah, wayba iska ahayd baan u malaynayaa.
Nugeylka dowladnimada ayaa qayb ka ah, taasoo uu sabab uga dhigay musuqmaasuqa, hufnaan la'aanta hay'adaha dowladda, adeeg bixinta liidata ee dowladda, sarreynta sharciyada oo liidata, kuwaasoo wiiqaya awoodda dowladnimada Soomaaliya. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu tilmaamay in xuduudaha dalka oo aan si buuxda loo ilaalin ay keeneen in wax walba oo sharci darro ah ay dalka si fudud ku soo galaan, sida argagixisada, ganacsiga daroogada iyo faragelinta shisheeye. Wuxuu sheegay in falalkaasi ay abuuraan dhibaatooyin amni oo sii daciifiya dowladnimada Soomaaliya. Amni xumada ayaa sidoo kale ah caqabadda ugu weyn ee qaranjabka dalka uu wajahayo, gaar ahaan falalka argagixisada oo ra'iisul wasaaruhu ku tilmaamay kuwa si toos ah u haleynaya nolosha muwaadiniinta, dhaqaalaha, caqiidada, waxbarashada iyo nolol wanaagga bulshada. Isbeddelka cimilada iyo saameyntiisa ayaa ah mid kale oo weyn oo dhibaato ku haysa jiritaanka Soomaaliya. Abaaraha, fatahaadaha, yaraanta wax soo saarka iyo isbeddelka kale ee cimilada ayuu qiray inay jiraan Soomaaliya ay wajahayso. Ugu dambeyn, saboolnimada iyo shaqo la'aanta ayuu sheegay inay yihiin caqabado hor leh oo khatar ku ah jiritaanka Soomaaliya. Dhaqaale xumada ka dhalata saboolnimada waxay dhalinyarada u nugleysay inay ku dhacaan dabinka tahriibka ama ku biiritaanka kooxaha xagjirka ah, taasoo dhaawac weyn ku ah mustaqbalka Soomaaliya.